Kulankan oo sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaanta laga qabto caasimadda Hargeysa ee Somaliland, isla markaasina ay ku kulmaan culimada Somaliland iyo saxafiyiinta kala duwan, ayaa waxaa diiradda sanadkan lagu saarayay suxufiga iyo horumarka bulshada kaalinta uu ku leeyahay. Waxaana iska kaashaday xarunta Albashiir iyo ururka suxufiyiinta ee Solja. Munaasabadii daafurkaas oo si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ayaa waxa uu horeyn madashaasi ka hadlay Mustafa Aadan Muse oo ka tirsan xarunta Albashiir oo ku hadlaya afka Solja iyo Albashiir, oo u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin muuqata ka qaatay qabsoomidda kulankaasi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu hirgeli lahaa.
Waa saamaynta eriga. Ereygu sidaynu ka warqabno saameyn weyn buu ku leeyahay bulshada iyo guud ahaan ummadda. Waxay nagu xigi doona barnaamij raqaa'iq ah waan ugu talagalnay maadaamay bil Ramadaan tahay in qulubta lagu qooyo, waa xidhiidhka Ilaahay. Jimcaha ayaa u dambeeya oo barnaamij aad u xiiso badan, waa barnaamij dood cilmiyeed ah, waana barnaamij ka turjumaya thiimka ama halkudhegga mowduuceenna oo ah suxufiga iyo horumarinta dalka. Waxaa doodaa ka qaybgeli doona Doctor Cabdiqani Xuseen Beder oo isagu baadhitaan ku samayn doona balkaalinta suxufigu uu ka sameeyey Somaliland dhinaca horumarka. Xuseen Cali Nuur ayaa isagoo suxufi weyn oo rugcadaaya, Maxamuud Cabdi Ducaale oo isaguna suxufi weyn oo rugcadaaya, Axmed Ducaale oo xildhibaana sidoo kalena isaguna suxufi weyna, Professor Maxamed Yuusuf Iqra oo isaguna ka eegi doona saxaafadda caalamka iyo dhinaca horumarka si uga qayb qaadato. Maalinta u dambeysa Jimcaha waynu soo xidhi doonaa, waxaana lagu soo xidhi doonaa abaalmarino qaaliya oo laabtobo, taablado iyo moobilo. Qaabka lagu helayaana maaha qaab iska nasiiba, laakiin waa nasiib, laakiin su-aalaha laga jawaabi doonaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda iyo suxufiga ahmiyadda ballaaran ee ay siisay Somaliland.
Mar kale kulankan sanadlaha ee ay soo wada qabanqaabiyeen Solja iyo Albashiir oo runtii ah kulan aad u qiimo badan oo waxtarna leh, faa'iidooyin badanna leh, loona baahan yahay. Waxaanan runtii ugu mahadinayaa, aan uga mahad celinayaa inay sanad walba joogteeyeen iyagoo uga faa'iideynaya culimmada kala duwan iyo khubarada kala duwan inay la fadhiistaan dadka ku howlan mihnada saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waa ogeydeen xadhigga saxaafaddu aad buu hoos ugu dhacay. Iminka saxaafaddu iyagoo dibadda jooga isdifaacaan. Waxaa taa loo dhiirigelinayaa inuu saxafigu noqdo sidii iminka la tilmaamayay mid responsible ah, ama qofka journalistka ama wariyihii rag iyo dumarba inuu noqdo qof isagu isxisaabiya oo account isu xisaabiyo naftiisa u noqda. Marka taana waa la dhiirigelinayaa, waana arrin runtii mabda noo ah.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isna tilmaamay in xukuumaddu sanad kasta ay garab taagan tahay in saxaafadda iyo culimmada ay kulmaan, waxaanu ka warramay qowlka suuban iyo halka diinta islaamku ay ka taagan tahay.
Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo runtii isaguna naga ogolaaday in uu kharashka iyo muxuu ahaayey kulankan howlihiisa qaybta ugu badan uu ka qaato. Sidoo kale hay-adda Albashiir iyo ururka suxufiyiinta oo iyaguna runtii kula qiimo weyn iyo duco intaba ay dadaal ku dadaaleen inay isu keenaan intaasoo dhallinyaro ah oo runtii ay dareensiiyaan qiimaha ay leedahay kelmadda ay ku hadlayaan iyo dhawaaqa ka soo baxaya, gaar ahaan ay u toosiyaan oo dareensiiyaan haddii ay hadalka toosiyaan oo ay wanaajiyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalinayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo madashaasi ka hadlay ayaa isna kula dardaarmay suxufiyiinta Somaliland in ahmiyadda koowaad ay siiyaan difaaca qarankooda, islamarkaasina ay danta qaranka ka horreysiiyaan danaha kale.
Waxaad moodaa in saxaafadeennii ay u dhaqaaqayso dhankii toosnaa. Sida aad la socotaan, saxaafaddu waa midi laba af leh, waa hadba sida loo adeegsado. Haddii aad rabtaan inaad dalka ku burburisaan, waa mid aad idinku doorateen. Haddaad doonaysaan inaad ku dhistaanna, waa talla idinka fadhiyo. Adduunyada saxaafaddu waa hagaha bulshada, waa halka ummad laga hago. Reer galbeedku waxay hore ugu mareen markii si habsan ay u adeegsadeen warbaahintooda. Innaga waxaad mooddaa guud ahaan ma wada aha in ay jiraan dad adeegsada been abuurka oo sheekooyin aan jirin Abuura.
Gunaanadkii madashaasi ayaa waxaa culum aada u qiimo badan kusoo bandhigay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, iyadoo su-aalo kala duwan ay weydiiyeen suxufiyiinta madashaasi ku sugnaayey.